Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq, oo ay weheliyaan wasiirka Wasaaradda Biyaha Jubbaland iyo maamulka degmada Dhobley, ayaa goobjoog ka noqday deeq raashin ah oo lasoo gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool degmadaasi. Deeqdan gargaarka ah oo loo qeybiyey 1000 qoys ayaa qayb ka ah raashin ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ugu deeqday dadka Jubbaland, taas oo loo qorsheeyey in la gaarsiiyo 12,000 oo qoys oo ku nool degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland. Raashinkan oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa loo qeybiyey dadkii ugu mudnaa oo ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Dhobley ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Gargaarka Jubbaland iyo dowladda Imaaraadka oo deeqdan soo gaarsiisay.
Marka labaad, wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Dhiriq, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha, Wasiir Baraki, gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhobley, xogeyaha degmada Dhobley, agaasimaha wasaaradda gargaarka Cabdimaalik, dhammaan madaxda ila taagan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddiga gargaarka iyo musiibooyinka ee Jubbaland ee madaxweynuhu magacaabay, oo ugu horeeyo wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha, oo runtii si fiican noola shaqeeyey intii abaaruhu jireen. Gargaarkan keliya ma waxayna soo gaarsiiyeen lacag, waxayna soo gaarsiiyeen muxuu ahaaye garab istaag iyo mataqaana in dhiirigeliyaan. Intii abaartu jirtaba runtii way nala shaqeynayeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland oo guddigan magacaabay. Runtiina xilkoodii iyo wixii loo idmaday aad iyo aad bay oga shaqeeyeen. Ilaahay baa mataqaana ku mahadsan, iyagana u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo kaalmadan Jubbaland soo gaarsiiyey, meelaha badan laga bixinayo ku deeqay. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wayna soo gaadhay kaalmadaad soo dhiibteen, gacan aaminaad geliseen, si fiican bayna noo soo gaadhay. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa 1000 qoys oo ah dadkii tabaaleysnaa qayb ka mid ah. Intii ugu jilicsanayd baan soo xulannay. Runtiina aad iyo aad bay wax u taraysaa xilli munaasib oo fiican oo ay ku soo aaday kaalmadan. Roobabkii way bilowdeen, dadka xoolihii way dhaafeen. Haddii xoolihii wixii soo harayna wax hadda nacfila male. Xilligii loogu baahnaa oo dadku ay waxna weydiinayeen bay kaalmadan ku soo aaday. Marka aad iyo aad baan ugu farxsannahay.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa dhankiisa goobta raashin qaybinta kelmad ka jeediyey, isagoona xusay in ay raashinka guddoonsiiyeen dadkii u qalmay.
Maanta waxaa noo ah farxad iyo guul inaan joogno Dhobley oon ka qayb gelayno hawshan raashin bixinta ka socota maanta magaalada Dhobley. Aniga iyo wasiirka wasaaradda biyaha ee dowladda Jubbaland maalmahan waxaan ku sugnayn deegaanadan Jubbaland, degmada Dhobley iyo Afmadow, oo aanu ka wadnay hawlihii gurmashada iyo qareemidda dadka tabaalaysan ee heer Jubbaland oo madaxweynaha dowladda Jubbaland noo xil saaray. Waxaanu maanta ku sugannahay magaalada Dhobley oo laga bixinayo deeq raashin ah oo dowladda Jubbaland ay ugu talagashay dadkan tabaalaysan ee ku nool deegaankan Dhobley. Deeqdaasi oo ka kooban kun loogu talagalay 1000 qoys oo dadka deegaankan ah ayaa maanta halkan ka dhacaysa. Waxay ka kooban tahay sadaritaan bur iyo bariis, saliid iyo sonkor. Dadkaas tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen ee magaaladan iyo agaarkeeda ku sugan baa ka faa'iidaysanaya 1000 qoysa. Maanta hawshaasi waxaa weeye aan u joognaa oo waxaa weeye raashinkaasi la gaarsiinaya. Deeqdani waxay ka mid tahay deeq 12,000 oo qoys loogu talagalay oo deegaanada Jubbaland ka socotay bixinteedu maalmahan, oo ka soo bilaabatay magaalada Kismaayo, lagana bixinayo inta badan degmooyinka iyo magaalooyinka dowladda Jubbaland. Deeqdaas oo dadka iyo dowladda Jubbaland ugu deeqday oo ka soo gaadhay dowladdan walaalaa nahay ee Imaaraadka Carabta, Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo raashinkani qayb ka yahay. Shalay aniyo wasiirku waxaan joognay Dhoo Afmadow oo sidan oo kale intan oo kale la gaadhsiiyey dadka reer Afmadow. Maantana Dhobley baan joognaa. Waan u mahad celinaya maamulka degmada Dhobley sida quruxda badan ee ay usoo agaasimeen, ay usoo xuleen dadkii raashinkaasi mudnaa oo hawshani maanta u wadaan. Waxaan rajaynaynaa inay raashinkani iyo deeqdani ay wax ka tari doonto dadka dhibaataysan ee deegaanadan ku nool oo sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaysani doonaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan sidaas oo kale u mahad celinaynaa mar labaad, tii hore ku xidhayna ku xoojinaynaa Dowladdan walaalaha nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta inay raashinka 12,000 kuna ugu deeqday. Raashinkii aad ugu deeqdeen dadkaas ama aad caawimada ugu soo dhiibteen dadka reer Jubbaland way soo gaadhay degmada Dhobley 1000kii qoys ee loogu talagalay. Maanta saasoo kale waxaa laga qaybin hayaa qaybo ka mid a degmada Badhaadhe, gaar ahaan deegaanada Kudhaa iyo Buurgaabo ayaa iyagana laga qaybinayaa maanta. Berrina qaybo kale laga qaybin doonaa haddii Alla idmo. Marka waa deeqda raashinka ah oo dadkaa loogu talagalay tabaalaysan. Waa runtii wax yar, baahida deegaankana way ka weyn tahay iyo Jubbalandba 12,000 iyo wax la mida wax lagu soo wajaho, laakiin waa un qayb ka mid ah in laga jawaabo culaysyadii dadka haystay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, guddoomiye, dadka reer Dhobley nooga waranteen dhibaatooyinka iyo culaysyada ka jira. Intana maanta waxaa weeye suurto gashay, inta kalena insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayni doono oon u qareemi doono. Waxaana u taagannahay annagoo wakiila dowladda Jubbaland iyo guddidii gurmadka abaaraha iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland uu magacaabay inaanu dadka naga tabaalaysan wax kasta oo loo heli karo dowladda Jubbaland ay u heli karto inaanu u gargaarno oo aanu gaadhno oo aanu insha Allahu tacala la qaybsanno xaaladday ku sugan yihiin.
Yaxya Cali Shugri, Somali Cable, degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.